Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada qadaadir iyo qadaadweynba, waa salaamaya. Waxaan dul istaagayaa shalay wixii dhacay. Shalay khadkaan ka maqnaa, iga raalli ahaado, safar baan ahaa. Saddexdaa u kala qaadaya: qalbi dilaacay ku dhacay Xasan Abgaalow iyo shaqaalihiisa, waa dul istaagaya. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa fuusta ay qadaadweynta ama qolyaha Xamar soo riixeen iyo inta u shaqaysa ee la yidhaahdo maabka Somaliland Garow wuu dhex galay, maabka Somaliland Qardhow dhex dabaashay, maabka Somaliland Boosaasu dul taagan yahay. Ayadana waa ka jawaabaya, waana dul istaagahaya. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa su-aal igu soo laalaabato dhanka qadaadweynta iga imaanayso ah: war midnimadii Soomaaliya ma Xasan baad u nacdo? Waa dul istaagaya ayadana. Waxaan ku hormarayaa qalbi dilaaci xalay dhacay, qalbi dilaaci shalay dhacay ku hormaraya. Niman yahow, habeen hore magaca la socoteena waxaan soo qoray beri qalbi dilaac baa dhacaya oo Xasan ku dhacaya. Meel laga jiray garan waayeen, cirkiiyo dhulka isula ekaaday. Mar Etoobiya isku qaadeen, mar Konga isku qaadeen, mar haddii Alla ku rooyahay xataa Venezuela waa waceen. Venezuela, Venezuela maxaa maqashay? Ayagoo af Carabi ku hadlaya, ayagoo af Carabi ku hadlaya, af Carabiga yaqaanaa, wax kale sirdoonkooda ma yaqaan. Qolada Xamar intaba Xasan u shaqaysa ahay luqadda Carabiga yaqaanaan oo ay safiiro salaad ka barteen. Maha Salaad baa sirdoonka u fadhiya, ma soo rogta kelmad Ingiriisa. Wasiirka dhan oo haddii Alla ku royay habeenii maalin qaaqlo qaaqlaha ee Macalin Fiqi ma soo rogto kelmad Ingiriisa, Carabi buu ku hadla. Waxaasaa sirdoon international la xiriira. Anaa uruudu meel kasta taagan, anaa uruudu meel kasta taagan yihiin. Qof kasta markuu af garan waayo taleefanka ku damiya. Meel kasta horta waceen wax allaala meel laga jiray garan waaye. Waxay dhaheen been waaye, wax jira ma jira. Shalay markay ahayd 4 saac iyo barmiya, 5 saac, bahal marmuuqaana waxaa soo galay diyaarad wakakakakak ku haysa. Aniga meesha xaggee waay? Hargeysa waay. Waa isdhugteen Xasan iyo wasaag fadhiyaan iyo ninkii loola jiray iyo Maadkawaala iyo ina Macalin Fiqi, waa la isdhugtay. Aniga maxaan yeelnaa? Aniga Turki aan wacno, Urduga aan wacno. Meesha haddii diyaarad timid, Urduga aan wacno. Urduga maa la wacno. Aniga madaxweyne, aniga madaxweyne, aniga nimankii diyaarado F-35 ah bay la soo galeen meesha la yidhahda Hargeysa. Yaa idiin sheegay? Waxaa muuqaalkii u direen odayga Erdogan ahaa ma arkay muuqaalkii. Waryaaya bi dhadhabacda, dhadhabacda bi dhadhabacda. Maxaa dhacay? War anaa waxa idiin ogay dhadhabacda bi dhadhabacda. Waa dhadhabacde, ma dhadhabacdeen? Waa idinku soo celinayaa bi. Waa tashadeen. War maxaa yeela? Ma dhadhabacaan karnee saa la yidhi. Murursade, murursade nagu boojay madaxweyne, murursadaas ku boojayn dayninaas ku qaad dadadadada waa madax inallah dhaw dhaw dha xabaddaa ka bilaabata. Dad shacaba oon waxba geysan waa la isku boojaynaya si miid yahay waxa looga joogsadaan, waa la isku boojiyey. Bay bay bay, waxaa idin sheeka dhaafay intay ku hayeen waxbaa soo socda. Somalilandna waa balaayo sir miirana. Waxay dhaheen waxbaa soo socda hawada, waxbaa kusoo jira, meel laga jira garan waayeen. Saaliyaa isku boojaynaya. Waa gacadii hore, subaxii hore eelaboorka Boosooda laga xirtay oo qoladii Xasan arigaa diyaaradaha halkaa madhay. Eelaboor anaa waxaan soo qoray eelaboorkaan ku wareeginine meesha wax horta aada dhacdaa la ku ridiyay eelaboorka Boosoo, diyaaradda annagaa leh, eelaboorka annagaa leh. Waryaana ku daaline. Waxaa la isku boojeeyey Murursade dhawdha 11 qof baa galaf looga siiyey oo Murursada oo guryahooda rabaa laga kacsado. Markii inta waxayna ku ballameen inta diyaaradaha iska cayaan, sida walaalkeen Erdogan noo sheegay, ju yaan oran nimankaas intay laabanayaan. Mar allaala markay laabteen diyaaradihii oo ay ku hubsadeen oo la yidhi haddaa wafdigii Talaabiib cag soo caga dhigta, wasiirka arrimaha dibaddu bay Erdogan waceen: ayaa madaxweyne, ayaa nimankii waa tageen, cambaareeya biyo. Marka hadda cambaareey, cambaar maa wax kale. War kuwan waxba kama qaban karaan, anigu idinka idin seefgarayn markaan aamusayna lahaaye. Horta cambaareeya bi. Cambaar bay dadka soo tuureen, cambaar waana cambaareen. Dee cambaare maxay ka taraysaa? Cambaari maxay ka taraysaa? Horta dadka noocaasa baa dowladnimadii Soomaaliyana wasakhaystay, midnimo shaati ah kuu huwanaya. Waa saasaa ka dhaba. Madaxweynihii dhammaa ee habeen hore caytamayey ee lahaa dad yar ah oo cunsuriyaala, cunsuriyaal in yar oo naga mida cunsuriyaalabi ayaa gacmaha u hoorsaday Israa'iil.
Waxaas madaxweyne dalbu sheeganaya, waxa uu cunsuriyaasha ku tilmaamayo waa qabiil ahaan, waxa weeye waa Somaliland. Ay. Horta taasi waa taa, qodobkan halkaasa ku xidha. Qodobka labaad, fuustaa la soo riixay marka maabkii uu u dhiibayey Ciro, madaxweynaha Soomaaliya, muxuu ahaa baalkii ayaa fuusta laga soo dhigtay. Majeerteenow, Majeerteenow, maxaa jira? War maxaa jira? Annaga Majeerteene Boosaaso waa la haystaa, Garowe waa lagu habsay, Qardhaa xagga laga gala reedhe. Annaga qof oo qadaadweyne ama haddii Alla kuu roo yahay geerida nabiga baan ogeyn ee annagu aan u sheegaynay Hargeysa in berri la imaanayo, annaga wax nooma yeeriye iyo inta u shaqaysee. Adeer, xaggee jirteen horta marka annaga iyo Somaliland aan Nairobi ku shiraynin? Xaggee jirteen horta? Hallo Xasan, annaga fuusta saqiir aan nagu soo riixini. Annaga iyo Somaliland markaanu ku shiraynay Nairobi, horta idinku xaggee jidheen? Dee digir baa cunaysay iyo madax cari baa karsanaysay. Indhihiina kor ma arkaa? Saasaa digsigu forodhaa. Digsiga inta gacmaha kala baxdaan indhihiina kor u jeediyey. Annaga iyo Somaliland waa shirnay, xuduuddayada waa kala astaysanay, wax isaga kaaya khaldan ma jiraan. Waa Soomaali, annana Soomaali baana. Waryaa, Netherland iyo meesha la yidhaahdo waxaa la Holland, ha Netherland iyo Belgium hal guri baa wuxuu yahay, midna yahay Belgium, midna Netherland yahay. Daaqadiisu waa Belgium, albaabku waa Netherland. Laba luuqadood bay ku kala hadlaan laba ayagu. Aniga iyo Somaliland hal luuqad baan ku wada hadalnaa. Iska daa adigu baalkaa sheegayside, haddii hal guri oo uu noqdo albaabka noqdo, baalka noqdo, waan ku wada noolaan karnaa. Annaga ha noo kala turjumine, annagu annagaa sakaa oge, annagaa Nairobi isku waraysanay, annagaa xuduudaha iyaga kala astaysanay, wax dhiba nama kala dhex taagna. Adeerayaalow, raalli ahaade. Boosaaso iyo baxalkii iyo midda kale meeda dowladdii Xasan inoo dhexaysay, dowladda Xasan sameeyey soo nooma dhexayn annaga iyo Somaliland? Maxay annaga Somaliland annaga nagu xuxinaysaa? Dowladdii Xasan Wabiir sameeyey, Xamaasa Ayax sameeyey, ee wakiilka oga ahaa ninka la Cali Xoosh, meeday? Ayadoo barana u ba ayadoo haddii Somaliland ictiraaf ma caranaysaa, mabaaysaa? Ayadoo shaydaan la naaray noqon, shaydaan la naaray ba dowladdii dhammayd Xasan Wabiir sameeyey meeda? Maxaa aniga iyo Somaliland sukaay keenay? Dowladda inoo dhexaysay. Annaga iyo Somaliland maxaa sukaay keenay? Dowladda inoo dhexaysay, dowladdii ba shaydaan la naaray noqoto, ma ictiraafkii raacdo. Anyway, annaga iyo Somaliland wasiiradayada waxay ku jireen Nairobi, wax kasta waa ka wada hadal, amniga iskaashigiisa waa ka wada hadal, xuduudaha iyaga waa ka wada hadal, danaha iyaga waa ka wada hadal, ganacsiga iyaga waa ka wada hadalnay, dhaqaalaha iyaga inaan midayna ka wada hadal. Hello, wax isaga kaaya xiran ma jiraan annaga iyo Somaliland. Wax qabya noo ahna ma jiraan. Way goosteen, annagaaba goosan rabna. Adigu maxaa kala jecesha? Ma Hargeysa gara waa kala jecesha haddii labadaba goostaan? Annaga ku daba xignoo goosanaynaa kuwi hadda waxaan xaarayne, waxaan soo wadnaa ka weyn waxay dhigeen nimankaan. Ya tani dhagahaaga geli. Qodobka labaad aan rabaa inaan dul istaago, anigaas qodobka uga tegi nin ragay laab galay doqno yeelkeed. Qodobka labaad aan dul istaagay waxa weeye, ayagoo midnimadii Soomaaliya Xasan baad kullu maya walaal, Xasan kuma ilaawin. Xasan maaha walaal, 35 sano baa Soomaaliya midnimo, midnimo, midnimo lagu haya. Wiilasha Isaaq 35-taas sano dadka dunidaasi anaga nala sugaysa. Suga, suga walaal, dowlad ma haysatid, system ma haysatid, adigii baa dadkii qabiil u laynaya, madaxweynuhu nukaale, wax kasta oo nukaale. Walaal, nimankan Somaliland maxaan midnimada ugu yeer? Horta midnimada wax ka taala u yeernay. Wax horta waxay haystaan ka fiican ma haysaa aan ugu yeero? War ileen abuur annaga aananay. War heedha, qofka gurigaa markuu degan yahay u samaysto, haddaan leedahay gurigaasi waa xun yahay, kasoo guur, waa inaa meel dejistaa, soo maaha? War xaggee dejiya haddaan soo u yeero Somaliland? Maxaan dhahaa? Makaanay waxaan dhahaa haddii Alla ku leeyahay madaxyada iyo digirta xasaanka ku walaaqanaya kaala dul fadhiiso. Makaanay qaraxaan dugsaan dhahaa. Makaanay waxaan dhahaa haddii halkan qabyaalad nagula shiid oo nagula karkari. Ma waxaan dhahaa kaalay nala xadreeyo adduunkii akhraba seeg. War dadku hadday tageen wax qabsadeen daaye. War waxbay noo tarayaan hadhow, war way idin gacan qabanayaan. War waa Soomaali haddii Alla ku roon yahay wax noqotay. Iimaanka Allah idinka qaaday, wallaahi wa bilaahi tallaahi. Jabuutidaas 500,000 oo qofa ayagaa idinkaga fiicnaanaya, daaye. Jabuuti Habar Jeclaas leeg marka Jabuuti horta u daatana.